Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, axibatii fi llah, Ilahay baa mahad iska leh bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey. Allah mahad iska leh tobankeedii dambe ina soo gaadhsiiyey. Allah mahad iska leh. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala bisha inta inoo dhiman inuu inta ugu badan oo khayra inaga siiyo, acmaasha ugu badan ina waafajiyo, wixii ayn samaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga aqbalo, miisaanka xasanaadka iyo khasnada aakharana wax wanaagsan Allah inoo geliyo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam tobanka dambe bisha Ramadaan wuxuu dadaali jiray dadaal uusan dadaalin xilliyada kale. Caaisha waxay leedahay, nabigu sal alla alay wasalam haddii tobankan dambe soo galo bisha Ramadaan, rasuulku sal alla alay wasalam shadda mi'sarah, dumarka iyo galmada iyo mubaasharadooda wuu ka fogaan jiray, masaajidkuu ku urursan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray, daacada Ilaahay buu ku noolayn jiray habeenka kulligii ama intiisa badan. Wa ayqada ahlahu, dadkiisana waa toosin jiray, xaasaskiisa iyo qaraabada waa kicin jiray si ay khayrkaa uga qayb qaatayno u qadin. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadaad siyaadaa buu marka bixin jiray tobankan dambe. Waxaa ka mid a wuu ictikaafi jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Sunnadiisay ahayd haddii tobankani soo galaan inuu masaajidka galo, qowlad yar oo masaajidka dhexdiisa ah ayuu samaysan jiray, halkaasuu keligii geli jiray. Halkaa intuu ku jirana looguma geli jirin, xaaskiisaa u geli jirtay bas. Dadku nebigu meesha hadduu galo wuu ictikaafsan yahay, Ilaahay buu gooni la yahay, Rabbi buu la koodayaa, qalbigiisu wixii kaluu ka soo xidhay. Sidaasuu ahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasuu daa'imay ilaa intuu ka geeriyoonayay. Sunnadaa waxaa ka dhaxlay saxaabadiisa iyo xaasaskiisa, iyaguna sii waday. Sanadka nabigeennu geeriyoon doono sala allahu calayhi waalihi wasalam, meeshii tobanka ahayd 20 beri buu ictikaafay, leanna geeridiisaa soo dhowaatay. Markay geeridiisu soo dhowaatayna waxaa la faray inuu khayrkii daacada badsado oo ruuxu dhanka aakhara marka isu badiyo, wakhtigaagaa soo dhowaaday markaas. Marka ictikaafku waa hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam, oo inaad adduunyadaada soo xidho, ganacsigii soo xidho, reerihii iyo carruurihii, hamigii adduunyada, howlahaagii kale, qalbigaaga soo xidhxidho, waxaa kaloo dhan bannaan kaga timaado, Rabbigaa iyo lakoodidiisa iyo baryadiisa iyo dikrigiisa iyo qur-aan akhriska iyo taacada iyo tafakurka inaad la keli noqoto, oo wax weyn noloshaada ka bedelaysa haddii Ilahay ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadyigiisu tobanka dambe marka sidaasay ahayd, dadaalkaasuu bixin jiray. Waxaa kaloo inoo jideeya nebigu sal alla alay wasalam oo acmaasha aadka u waaweyn ka mida tobankan dambe. Caaisha waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, haddii aan habeenka leylatulqadriga aan haleelo maxaan dhahaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, ducayso. Maxaan ku ducaystaa? Waxaad tidhahdaa, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Baryadu sideedaba cibaadaadka Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay xilli walba. Cibaadada waa barya buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Allah in la baryuu jecel yahay. Meesha aadamaha iyo khalqigu baryada ay ka xanaaqaan oo baryadu hadday ku badato way ku nacayaan, allase baryadiisa markaad badisaba waa kusii jeclaanaya. Marka baryada in la badiyo iyo ducada ayaa ka mid ah acmaasha bisha tobankan dambe nebigu sal alla alay wasalam inoo jideeyo, loo baahan in lagu dadaalo. Wixii kaleen wadnayna waa sii siyaadinaynaa, salaadihii waa la siyaadin, sadaqadii baa la siyaadin, qur-aan akhriskii baa la siyaadin, taacadii baa la siyaadin, wixii aad wadayna waad siyaadin iyo khayraadkii. Taasaa hadyigii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam. Maxaan u samaynaynaa? Waxaan raadinaynaa leylatu lqadri, habeenkaa barakaysana Ilaahay ummadda ugu deeqay, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasi taacadiisa, cimrigaaga khayrka waxay ku kordhinaysaa in ka badan 83 sano ka badan. Hal habeen ah oo taacadeedu ay u dhiganto 83 sano ka badan meel laga helo ma jirto. Kayd weyn waaye, Ilaahay baa bixiyey ummadda Nebi Maxamed ugu deeqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, iyadaan raadinaynaa.
Nabigeennu sal alla alay wasalam si uu habeenka u helo, 10ka horuu ictikaafay bisha Ramadaan, Leylatulqadri buu raadinayay. Haddana 10ka dhexuu ictikaafay, Leylatulqadri buu raadinayay. 20ka markuu afka ka jarayba waxaa lagu yidhi 10ka dambay ku jirtaa. Markaasuu haddana 10kii ictikaaf ayaduu raadinayay nebigu sal alla alay wasalam. 10ka dambe ka raadiya buu yidhi, toddobada u dambaysa ka raadiya buu yidhi, habeenada tirada isdheer ka raadiya buu yidhi, baadigooba ku dadaala buu rasuulku sal alla alay wasalam. Laakiin waxaa shaki ku jirin, haddaad 10ka habeenba aadan nasaninood aad isku daba xidho daacada iyo khayrka, inaad haleeshay shaki kuma jiro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay aqbalkiisu meel way, Allah ka aqbale. Marka insha Allahu tacaala aynu waxaynu soo wadnay dadaalka lasii labanlaabay biidni illahi tabaaraka wa tacala. Waxaa kaleeto oo 10kan dambe khayrka aan u labanlaabaynaa oo wanaagkii daacada aan u badinaynaa, lianna waxa weeye wixii aan samaynay in laynaga aqbalay ma hubno. Ilaahay addoommadiisa wuu aqbalaa, wuuna ku farxaa, wuuna jecel yahay, naxariistiisuna waa waasac. Laakiin Allah dad buu wax ka aqbalaa, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dad khaasa wax laga aqbalaa, camal khaasana Ilaahay waa aqbalaa. Alla ma ku aqbalay? Aan kuu tahniyeynen, aan kuu tahniyadayne, ma lagu aqbalay mise waa lagu soo diiday? Ha lagu tacsiyadeeye. Yaa yaqaana? Allahu aclam. Haddaadan garanaynin wixii aad samaysay xaggee buu ku dambeeyaa, cabsina aad qabto in la aqbalayo inaan la aqbalin, maxaa kuu furan? Waxaa kuu furan alalahi bal ka dabagee, bal tu kala samee. Tii haddii la aqbali waayo, tu unbaa Ilaahay aqbalayaayo, wadun dadaal oo sii laban laab. Waa macnaha Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacala: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa dad dadaalaya oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo daacaysanaya oo haddana ka baqaya inuu Ilaahay ka aqbali waayo. Saasay ahaan jireen. Muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Maadaama ay cabsidaa qabaan, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Khayrkay u degdegaan oo tartan bay galaan, dadka kalena way uga hormaraan, laanna intii horeyna isku hubin. Ya haddaad shaki ka qabto beerta aad beeratay inay ba'do oo isleedahay ma bi'i doontaa mise way bixi doontaa, tillaabadaada waxa way inaad taxadar yeelatood kuwa kaleeto ku darto ood istidhaahdo tan hadday ba'do tani ha badbaado, tani hadday ba'do tani ha ku badbaado. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxaa ka duwan haddii waxoogaagii yaraa intaad is ag fadhiisatood isdhigatood tidhahdo maya wallaahi waa lagu yeelay, yaaba kaa fiicanba, haa darajaadka ugu sarreey jannadaad leedahay, fariid baa tahay, wayaa kaa sarreeya, imisaad qur'aan khatiimtay, waad soo marayd, maxaad bacsatay, maasha Allah. Haddaad iscaajabiso bes waaye. Marka waxa weye shaydaanku wuxuu leeyahay adeer dee iska naso, wixii waaba jannadu waaba garantiye bannaanka iska taallaay, muxuu ahay adeer maaragtay iska naso. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Wixii hore ma hubnee, bal un wuxuun Ilaahay naga aqbalo dadaalkaan kordhinaynaa. Waxaa kaloo u dadaalaynaa sidoo kale, waxaan doonaynaa dadaalkii aan soo wadnay inaan ku khatinno oon ku gebagabayno Khaatumo wanaagsan, khatin wanaagsan. Arrimuhuna waa khaatumada. Imisaa addoon daaco iyo khayr iyo wanaag cimrigiisa ku qaatay, geerida markay wax yar uga laaban tahayna kitaabku u sibqaday oo gaalnimo ama macsiyo ku dhintay. Waalcaksu saxiix. Sidaas daraaddeed khaatumada bisha dhammaadkeeda maalmaheeda u dambeeya, maxaa kuu dambeeyey, maxaad ku khatintay? Rabbigaa inaad tusto waaye in aad dadaalayso, mar walbana u baahan tahay. Qalbigaaga waa inuu arko daacada inaad sii wadayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadadaadu inayna waqti lahayne, ciddaad caabudaysa waa Rabbigaa. Xilli walbana inaad wanaagga sii badsato ayaad tusaysaa. Khatin wanaagsan baan marsha bisha khatimaynaa oo daaca ziyaada ah baan ku khatimaynaa oo aan ku sagootinaynaa, ku gebagabaynaynaa asbaabtaa daraaddeed. Iyo sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala bishu markay dhammaato oy gebagabowdo, abaalgudkeedii baa la qaybiyaa. Abaalgudka Ilaahay qaybinaya tabaaraka wa tacaala waa naartoo lagaa xoreeyo, lagu cafiyo, janno lagu waajibiyo. Abaalgudkaasi inaad gasho dadka liiska gelaya oo jannada Ilaahay gelaya oo cadaab ka badbaadaya oo la cafinayo inaad gashaayo, noloshaada adduun iyo aakhira wax ugu qaalisan waayo. Inaad heshaa waxay ku xidhan tahay seed u taallaa, xaalkaagu see weeye, Gebagabadiisee tahay? Sidee baad u dhaqantay? Qalbigaaga maxaa ku jira? Arrintu halkaasay marka ka guntamaysaa. Waa inaan marka khatinkana hagaajinno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala daacadiisa aynu labalaabno. Mar kasta oo cimrigaagu sii socdood qabri u sii dhowaataba, waxaa la doonayaa wax kordhi, cibaadada kordhi, Khaatumo wanaagsan si aad ugu dhammaato biidn illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay agtiisana janno iyo rida aad uga hesho. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وفقنا لما تحب وترضى. نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.